Iyadoo muddooyinkii ugu dambaysay ay socotay qaybinta raashinada ay soo direen walaalaheena Jabuuti, ayaa maanta degmada Xariirad waxaa loo qaybiyey deeqdii raashinka. Raashinkan oo garhwadeenka ah Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle ayaa si weyn loogu diirsaday, islamarkaasina iyadoo loo soo qaybiyey deegaamadii guud ahaanba gobolka Salal. Islamarkaasina degmada Xariirad ayaa maanta waxaa raashinkani si fiican loogu qaybiyey. Halkaas ayaa waxaa goobjoog ka ah Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, isagoo garhwadeenka ah raashinkan, maayarka degmada Xariirad Faysal Xaashir Rayaale iyo Xildhibaan Caateeye Cismaan. Islamarkaasina waxay ka hadleen dhammaantoodba ilaa ahmiyadda, islamarkaasina ay u mahadnaqeen cid kastii oo kaalin libaxley ka soo qayb qaadatay qaybashadan deeqdani raashinka, islamarkaasina ay ugu mahadnaqayaan cid kastii oo kaalin libaxley ka qaadatay. Degmada Xariirad ayaa guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu dirsadeen deeqda raashinka ay soo direen walaalhooga Jabuuti, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha afraad 2018-ka, waxaan soo gaarnay degmadii Xariirad oon haatan dhex joogno. Waxaana joognaa munaasabad raashin qaybina, raashinkaasoo ka yimiday walaalaheena reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti oo iskaashanaya, oo ay ugu soo deeqeen dadkii ay abaar ku saameeyeen. Tuulooyinkii hore waan soo qaybinay, maanta waxaan ku soo aadnay Xariirad oo dadkii u baahnaa loogu soo talagalay raashinka gacanta ka saaray. Degmada Xariirad dhexdeeda waxay doonnay oo raashinka loo siday oo ahaa 500 oo qoys, qoys waliba raashin afar item ka kooban oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo timir iyo saliid, intaasoo dhan isugu jiro uu helayo insha Allah. Markaa ugu horreyn waxaan mahad celinaynaa dadka walaalaheena ee muxsiniinta ah ee reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti ee soo fududaysay sidii uu raashinka inoogu soo gaari lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga kisaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay haynagu daro. Aniga oo gaar ahaan ku hadlaya afka degmada Xariirad, waxaan mahad ballaaran baan ku celinaynaa dadka reer Jabuuti. Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro.
Raxiim. Maanta meeshaan joognaa waa Xariirad. Xariirad oo inagu weynaatay magaaladii, ayna nagu ballaarato inaan meel kale hataa aan ku qaybino ay noo saamixi weyday. Waxaa Xariirad gudahee guud ahaan yaalana waa 500 oo qoys. Shantii boqol oo qoys waxay u dhigmayaan ilaa 1000 qoys oo weliba dadkii danyartii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaheenna reer Jabuuti ee raashinka ku soo caawiyey walaalahooga tabaalaysan. Aad baad u mahadsantihiin baan leehay. Waxaan mahad gaara u celinayaa Guddoomiye Muuse oo hadh iyo habeen u jooga siduu raashinkaas si wanaagsan ugu bixi lahaa u taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantahaan leehay. Kolley reer Xariiradna waad arkaysaa oo si nabad ay u qaateen. Intaa annagu aan mas'uulka ka ahayn, Madaxdiley, Cabdulqaadir, Abaas, Cadaawiya, Booq, Xariirad, Daryadheera, intaabay ahayd. Daryadheera noo hadhay. Falilahi alxamdu, si nadiifa oo wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahad iskale noogu soo dhameeyey wanaaggaas. Waxaan ku wareejin doonaa walaalkay Muuse, ku wareejin doonaa oo guddida, guddoomiyaha guddida Jabuuti ee inoola socda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waa sida ay nii sheegayaan walaalaha mas'uuliyiinta ah ee xildhibaanada mataqaanaa ee degmada ka socda ee alaabta aan u wareejinay ee reer Jabuuti ahaan haddii aan nahay, si wanaagsan bay nooga qaabileen, si wanaagsanna way noola shaqaynayaan, si wanaagsanna way noogu fudaydinayaan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka soo bilownay Madaxdalley, Cabdulqaadir, Sheekh Cadaawiyo, Booq, Habaasweyn. Hadda waxaan joognay waa Cabdulqaadir, waa Xariirad oo maanta galabta halkaa lagu qaybinaya raashinka. Inta cadadkiisu yahay ee lainii sheegayo waa sida ay walaaluhu nii sheegayaan. Mahadnaqna waan ka jeedinaynaa sida mataqaanaaye ay noogu fudaydiyeen howlaha, ay noo mataqaanaaye noogalana wareegeen, uguna wareejinay 500-taa ee qoys. Waana ku mahadsan yihiin, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mahad Ilaahay, maaragtay xildhibaanada iyo guddoomiyaha guddida raashin bixinta ee Muuse oo na soo gaadhsiiyey raashin oo isugu jira bariis, sokor, saliid, timir, daqiiq. Marka si fiican baan maaragtay uga faa'iidaysanay. Siday noo soo gaadhsiiyeenna waanu ka guddoonnay. Mahadnaq bay leeyihiin walaalaha reer Jabuuti, walaalahaya ee naga diirnaxaya dadkan dhibaataysanay, walaalahoodana u soo gargaarayna waanu u ducaynaynaa ilaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle cimri.
Dherer iyo caafimaad baan u bashaaraynaynaa dadweynaha reer Jabuutina. Ilaahay waxaanu leenahay wixii xunba inuu ka xijaabo balaayo kasta, yaa kuwa barwaaqiyo bashbash ku noolaada ahaada. Haddii aanu nahay walaalahooda reer Somaliland, waxaana soo gaadhay magaalada Xariirad 500 oo kiish oo 500 oo qoys, 500 oo qoys. Marka si fiican baa maaragtay guddoomiyaha Xariirad, maaragtay Faysal Xaashi, iyo xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha guddida raashin bixinta Muuse oo ka socday walaalihii reer Jabuuti oo si fiican noo soo gaadhsiiyey, waan u mahadnaqaynaa maantana maaragtay si fiican.
Si kastiba ha ahaatee, deeqda raashinka ayaa noqonayn tii nuuceega ee soo gaadha degmada Xariirad iyo nawaaxigeega, iyadoo deeqo horena horey loogu soo qaybiyey muddooyinkii hore. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, BS 24, gobolka Salal.